Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka subax waxaa ka mid ah: dib u dhac mar kale la sheegay inuu ku yimid dibadbixi ay qorsheynayeen siyaasiyiinta mucaaradka inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliya iyo xubno dhexdhexaadiyaal ah oo xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya mas-uul lagu dilay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in sanadkan qiimo dhimis lagu sameeyey qarashaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in xukuumadda dagaal adag ay u gashay wax ka qabashada caqabadaha ka jira adeegyada xajka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in laga hortagay in laaluush laga qaado shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Xubno ka tirsan waa xubin ka tirsan Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Iyo shaqadii hay-adaha dowladda Mareykanka oo si rasmi ah u istaagtay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Arbaca ah, taariikhduna waa 1da bisha Oktoobar, sanadku waa 2025. Waxaad maqasheen qodobada ugu waaweyn warkeena subax oo uu soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaraa Sumaya Cali Xuseen.
Mahadsaned Sumaya Daahir Salaad. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay dib u dhac ayaa mar kale la sheegay inuu ku yimid dibadbaxyadii ay qorsheynayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya iyo xubnaha dhexdhexaadyaala ayaa xalay kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Kulan saacada socday oo u dhexeeya xubnaha samata bixinta ee mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaano erga ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ergada ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xubnaha mucaaradka ee samata bixinta ay ku wargeliyeen in madaxweynaha uu ogolaaday in la qabto banaanbaxyo nabdoon, hase yeeshee ay muhiim tahay in laga heshiiyo banaanbaxyadaasi iyo sidoo kale sida amnigooda loo sugi lahaa, iyo sidoo kale in la sameeyo guddi isku dhaf ah ee ka shaqeeya banaanbaxyadaasi, iyo sidoo kale in laga heshiiyo xilliga la qabanayo. Xogaha qaar ee waxay sheegayaan in xubnaha sabatanbixintu ay markaasi dalbadeen in la qabto banaanbaxyadani 9-ka bishan Oktoobar. Xubnaha mucaaradka ayaa horey waxa ay ugu baaqeen in magaalada Muqdisho laga dhiga banaanbaxyo looga soo horjeedo howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku burburinayso dhulka danta guud, kaas oo laga rarahayo dadkii shacabka ee deganaa 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee banaanbaxyadaasi ayaa lagu guulaystay in la baajiyo kadib dadaalo dheer oo ay galeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo xubnaha mucaaradka kala hadlay in aan la qaban banaanbaxaasi. Si kastaba haatee, waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya mas-uul lagu dilay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararkaan ka helayno magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in xalay halkaasi lagu dilay mas-uul ka tirsanaa maamulkaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdifari, kaas oo la sheegay inuu ahaa gudoomiye waxeed ka tirsan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Koox hubeysan ayaa la tilmaamay in gudoomiyaha ay ku dileen meel aan sidaas kaga fogeen xaafadiisa, islamarkaana ay dhowr xabadood ay kaga dhufteen qeybaha sare jirkiisa, sidaasuna u geeriyooday, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada ammaanka magaalada Garbaharey ayaa goobta uu falka ka dhacay gaaray, iyagoona halkaas ka bilaabay baaritaano kala duwan oo ku aadan sida ay wax u dhaceen.
Ciidamada ammaanka ayaa laga soo xigtay in falka dilka ay ka dambeeyeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, hase yeeshee aan si rasmi ah loo caddeyn karin. Dhinacooda ilaa hadda ma jirto waxwar oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dilka loo geystay mas-uulkan ka tirsanaa maamulka Jubbaland, islamarkaana ka mid ahaa gudoomiye waaxyada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in baaritaano deg deg ay ku sameyn doonaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan shakhsiyaadka ka dambeeyey dilka loo geystay mas-uulka ka tirsanaa maamulkaas, islamarkaana la sheegay inuu ahaa gudoomiye waaxyada ka tirsan maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Inta badan falalka nuucan oo kale ah waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan qiimo dhimis lagu sameeyey qarashaadka xajka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ay dagaal adag u gashay wax ka qabashada caqabadaha ka jira adeega xajka. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hortegay laaluush laga qaaday shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Waxaa warka inoo faahfaahinaya wariyeena Maxamed Axmed Soomane.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay arrimaha xajka, waxaana loo go'aamiyey in hoos loo dhigo qiimaha marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay, kadib munaasabad lagu daafurayay xajka sanadka 1447 oo xalay Muqdisho lagu qabtay, halkaasoo go'aano cusub iyo qorshe la xiriira xajka sanadkan ee ku soo bandhigtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya oo iyadoo xil saaran howlaha xajka. Wasiir Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dhawaaqin hoos loo dhigo qiimaha sanadka ee xajka, iyadoo la fulinayo amarka madaxda sare ee dowladda, waxaana lagu jaangooyey $4,543. Sidoo kale wasiirku waxuu tilmaamay inay la dagaalameen musuqa iyo qaadashada laaluushka si looga hortago in la dhibaateeyo xujayda Soomaaliyeed ee gudanaya waajib ka saaran.
Qiimaha insha Allahu tacaala aan isleenahay xajku wuu noqon doonaa waxa weeye $4,543 iyo dhibic shan oo wax yaroo qadaadiica sentiyaala ayuu noqonayaa. Marka aad fiirisaan sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkanuu wax yar hooseeyaa markaad fiirisaan, oo insha Allahu tacaala sanadkii hore waxoogaa uu ka hooseeyaa, waad garan kartaan intuu dhexaysa. Mudane ra-iisul wasaare, intii aad shaqada noo dirteen oo aan ku dhex jirnay, runtii waxaa dhici jirtay marmar maamulka bicsada iyo mas-uuliyiinta ka sarreeyaba marmar iyaga iyo xujayda inay isweyn jireen, laakiin muddada aan joognay annaga iyo xisbada, annaga iyo bicsadeenuba waxaan dhex taagnayn xujayda, iyagaan dhex joognay, u adeegaynay, runtii marna kama aanan dhuuman.
Dhankiisa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u bogaadiyey shaqada ay qabatay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in caqabado badan ay kala kulmeen intii ay ku guda jireen maalinta qarashaadka xajka.
Caqabadaha ugu weyn ee la kulanay wuxuu ahaa isbedel nacaybka. Isbedelka aad buu u dhib badan yahay. Haddii aad damacdo inaad wax yar dalkan ka bedesho, waa inaad dagaal gasho, dagaal culus baad gelaysaa oo aad iyo aad u dhib badan. Marka aniga madaxweynaha waan tashanay, waxaan go-aan ku gaadhnay inaan wadaadka difaacno iyo kooxdiisa. Isagana waxaan ku nidhi shaqee, annaguna waan ku difaacayna. Caqabad aad u weyn anaga qabsatay ma aha markaan runta ka hadlo, markay timaado arrimaha noocaas oo kale iyo interestiga xoolaha, Soomaalidu sheekha iyo culimada iyo caamadu waa iskooda mid. Annaga wadaadadaaba noogu darnaa dadka xajka ka shaqaynayeyna oo howlaha ka shaqaysanayena si unbay ama culimo u ahaayeen ama culimada ugu ekaadeen.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in sanadba sanadka ka dambeeya ay yaray doonto qiimaha lagu xajinayo.
Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida ay warkan ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Salaad.
Wararka ka imaanaya magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidanka deegaanka ay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo la sheegay inuu isa soo dhiibay. Ninkan isa soo dhiibay ayaa lagu magacaabaa Najiib, waxa uuna sheegay in muddo uu ku jiray safka Al-Shabaab, balse markii dambe uu ka daalay nolosha adag ee Al-Shabaab ay ku nool yihiin iyo cadaadiska howlgallada ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayuu go'aansaday inuu isa soo dhiibo, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda. Najiib ayaa la Sheegay inuu iska soo dhiibay deegaanka Tawarmooge oo qiyaastii 35 kilomitir waqooyi ka xiga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka ciidamada deegaanka Maxamed Cali Shire oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in isu soo dhiibistaasi ay mar kale cadeyneyso in Al-Shabaab ay ku jiraan xaalad burbur iyo jahwareer ah, islamarkaana shacabka iyo dhalinyaraduba ay ka go'day beentii iyo marin habaabintii ay ku qasbi jireen, sida uu hadalka u dhigay.
Halka aad warkaas kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Shaqadii hay-adda dowladda Mareykanka ayaa si rasmi u istaagtay, waxaana si rasmi u bilowday xiritaanka shaqada dowladda Mareykanka. Tani waxay hadda u badan tahay inay boqolaal kun oo shaqaalaha ay kaga tagto inay galaan fasax aan mushaar lahayn oo ay joojiso barnaamijyo iyo adeegyo badan oo dowladda ah. Xiritaanka ayaa kusoo beegmaya saacado kadib markii aqalka sanadka ee Jumhuuriga gacanta ku haya uu ku guuldareystay inuu meel mariyay sharciga qarashaadka dowladda. Tani waa xiritaankii ugu horeeyay ee dowladda tan iyo sanadkii 2018-ka, waxayna keeni doontaa in shaqaalaha aan muhiimka ahayn la siiyo fasax aan mushaar lahayn. Waaniga intaas dhegeystayaal warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.